Farxad u dareemi waayo talo Fahad maan jeclaaday.
Dabeer xumadaada dariska xataa way ku ogaadeen. Waxaa taa waxaa guud inaysan jirin. Midda kale, gurigan dartaa Habboon uga tagtay. Habboonna gurigan hadday kusoo noqon weyso, aniga adiga waxayna kala qabsada.
Hooy, Habboon darteed may uga tagin guriga. Ayadaa si xuna ii gasha, way i dishay shalay. Aniga waxaan ku sameeyey ma jirto. Haddii Habboon ee baxday, an qalad maa kuleeteeda labaad. Fahad 100 jeer u sheegay gurigan iga wadaan ku dhehe, ma rabiyaan dhehe, ay geeninaan ku dhehe, asagaa ku madaxday gurigiinu igeey.
Saa ku madaxadayga miya?
Haa.
Soo madaxadayga waxaa adiga ka dambaysa waaye. Ninkaan haddaad adiga guursan lahayd, dhibaatada ma dhici lahayd.
Hooy, ani ma guursana, asagaa i guursaday, xisaabta ku dar.
Ya.
Fahad asagaa i guursaday, ani ma.
Laakiin rabitaan oo adig ku raba kuma imaan, aditaada ka timid. Adiga ka keena ninkaan inuu ku guursado oo reerkiisa maanta uu meel cidlaa ka istaago. Laakiin midaa ku sheegaa, aniga Habboon qofaan ku doorsanayo mala macal isaga ahna lama ku doorsanayo Habboon. May fahamta adiga?
Hooy, run ma ku sheegaa?
Marka sheeg runta.
Ani Fahad rabitaan uu i rabo mise rabitaan aan rabo ma igu guursanin.
Maxaa kugu guursan marka?
Wali kuf.
Ya, waa la kufsadaa. Adoo la kufsadaa wiilkayga soo raacda miya? Waaba u qarinays.
Maya hooy, uu ogaa, saas darteed inuu sharafteeda ilaaliyo ii guursaday.
Ya, sharafteeda ilaaliyo, sharaftaa hoogta, sharaftaa baad. Maxaa tiri? Ma hadda heer wuxuu maraa naag la kufsada oo guriga igu soo xareeyo. Naa wax ku guursada ma weysa, wax ku kufsada saawo.
Ya.
Aa, wax midda kale, ninaa guursan rabo idhahaya, aaw ninka ku guursan rabo?
Ninkaas wuu hooy markuu ogaaday in la kufsaday, arooskuu ka booday.
Waa nin nasaba hadda, nin wuxuu maxaa ku rahday wax u go'ay kan habhablaha ani aan dhalo qashinka nimanka iyo waqtiga ku shabaan dhan asaa qaadanaya miya? Geyso wiilkay rakaataa ku haysata miyaaba iyo ina maxaan ku rahday wax walba tirahdo ku aqbal, taas ma filayn ani.
Maya hooy.
Asna waa xoolo.
Hooy, asaas maan hooy macaan, shaydaanka iska nar.
Shaytaan aan adiga ahayn maa jira?
Hee.
Shaydaan ba adigu kaa bilowda, aduguna kugu bilowdaa.
Maya hooyo.
Naayaa, hadoo lagu soo kufsado og tahay, maxaa isu dili weysa asal marka lagu soo kufsanayo? Maxaa usoo laabat?
Hooyo, horta ani waa isdili rabay, ma fahantay? Nolosheyda meesha iigu xumeydna waqtigaasaa taagnaa, laakiin Fahad Ilaahay kheyraa siiye, garab uu ii noqday, garab aan qof kale ka helin. Habriirtay macaana ay soo burisay. Ninkii guursan raba wuu diiday inuu i guursado, laakiin Fahad aa xabadka ii tunto, wuxuu dhahay anaa ceeb walba qaadanaya, anaa ku guursanaya. Marka hooyo, Fahadaa ku qaylinina. Fahad qalad ma kula, wax walbuu sameeyey, wax walba wuxuu u sameynaya saaxiibtinimo. Ee labadeena qof qof kala jecel ma jirto. Anna ma jecli, asagana ma jeclo.
Haddaad adi jecleen, maxaa uu guurka marka uga yeeshay? Waxaa rabta macna ii sheegay. maadaama lagu soo kufsado.
Hooyo, waxaa uga yeelay Sharafteyda haddii uu Fahad i guursado, Fahad iyo aniga okay, waxaa isku afgaran inuu dhowr bilood ka bacdi i furo.
Hadda meeqa bilood uu ku qabaa?
2 week.
Meeqa bilood ku heshiiseen marka?
Ya.
Meeqa bilood ku heshiiseen uu ku qabo?
Meeqa beriya? Adiga 5 bilood camal.
5 bilood muxuu kaa qabaa marka adoo ya waxyaabaha qaar inaan dhaho?
Oo Hadhow la dhihinbo gabadha waa la kufsado, walba la dhaho waa la furay. Naagta haddii la furay ceeb ma lahan, laakiin haddii la kufsado ceeb ay leedahay, nin rabaa.
Laakiin haddii wiilkayga lagu ogaado in lagu soo kufsado, dadka dariska ay ogaadaan, maxaa ku dhici karaa? Asoo sharaf la adogaasoo maxaa ku rahdaa sharafta ka dhacay, maxaa ku dhici karaa? Si mustaqbalkiisa dhan dhulka la gashay, soo ma ogid? Naago sharaf lama
Hooyo, nin rag waa asaga. Ninkii i kufsadaba maanta ceeb ma lahan, asagana ceeb ma lahaana, ani saa ceebta u leeyahay.
Inaan kusii hor fadhiyaaba qalad igu eebo. Waayo yaa waaye?
Ani waayo.
Saacadan yaa qof haye.
Warisii.
Fiican, maxaa maantana cusub?
Maxaa cusub? Xaa la dhahaa? Waa ilaan wax kasta og waxaa isaga ka dhigaysay. Qofaa wax ogeynin.
Intee ka hadlaysaa?
Allaadi maxaa qabri tahay? Wax qarisay.
Ada qabrinimadeeda wax kaama gelina, intee ka hadlaysaa? Intaas macnaha igala qaaday.
Wiilka aan soo arkaa ku dhahaa waxaa u maleeya inaan wax ogeyn, wax isdhahay maamada u sheeg waxayna ogeyn wiilkiina wax ka qarsan oo maleeya. Ileen wiil iyo family iyo maxaa la dhahaa maamo iyo dad dhan oo soo ogba. Aaba aan dhexda uga jiraa sax aan dhaxa isaga ka dhigay malaa'ig inaan wax ogeyn. Waaba ogeedba maalintada wiilka inuu gabadha aroosayo, maxaa lagu meherinayay. War isii gabadha si gurigan u keeno waa maqlay.
Adigu ma warka cidaha raadisaa mise dana kalaad leedahay? Waxaas darisnimo ka darisnimada ku ogaa.
Darisnimo ma darisnaa darisaa layahay, laakiin dee wax qofka dilaa sheegay xitaa waa ogahaa la dhahaa maaho, malaa'ig la iskama dhigo.
Ma ogi hadda haddaan ku yidhaha ka
Waa ogta habeen naagta guriga lagu keena la wada naagtii abartay.
Naagta la baray.
Naagta kaleeto awda wiilkaa qab hore u qabay. Ma Noo sheeg dee adiga qaldan.
Sana sii daa, waxba kaama gelin, maxaa marka masaaraysa? Dhegeyso. Fiir naagta adiga.
Darisaan anay adiga Maya yani.
May naagta la qaba maa tahay? Midda lala guursada maa tahay?
Hadda waa og tahay naaga waran, anaga dhan waa isfahmaynaa. Dhegeyso, naagta ma sirtay owd hadda ma joogtaa? Tii kale ma la keen warisi.
Adi ma labada naag dhexdooda ka shaqaysaa mase midda masaartay midda kale waa faraxsan soo firaya lagu yiri? Labadaba way faraxsan yihiin, ninkooda ku wada qanacsan yihiin. Haye, ka sheekay.
Ee maalinta ogeedii maxay qarinaysay?
Waa ogaay, waxaa ka bedelay marka? Waa ogayd kula haddaan aniga wax ogahay ma wax kaa qarin lahaa?
Hadda kadib kuma aaminaye.
Nahay aamin aday ku tala haddaad aamintay, haddaad aaminina fiiri aday macdaha dirsaalaha waxaa ugu saas ugu meeraysataa.
Maya, aan waxaas dhahay yani haddii xitaa meesha la isdagaalo xitaa wax ka hadli dirisa amaho.
Haddaba wax Haddaba wax isdagaala ma laha, reeraha waa isku qanacsan yihiin.
diris markii la yahay waa inaa
Naagtaa ninkii naagtiisa waa seesanta, ninkii naagta kalena waa isku qanacsan yihiin. Maxaa kale?
Was ogaayeen miyaa markii la keenay?
Maya, adaa isku keenay isma.
Wax ma dhihin markii la keeno.
Adigu inta sariirta sajaar hoostiisa u gala dhegeysa, waxay isdhaheen maxaa iga
Maya, laba naagan ka hadlaan, ninkii naagta kale maaye, saa fahantay?
Ninkii naagta hee.
Ninkii naagta mis dagaalamay aduu naag kale keena.
Inay isdagaalaan naagta.
Naagta dhiig ma lahan, baranbaro waayba.
Naagta inay ninka la dagaashamaa rabtay, micnaha dagaalkooda kusoo
Sida lagu yaqaan waa saas dee. Naag guriga nin kale keensado, guri wax kaba tiidba waa inaa maseertaa ewel baranbare.
Haddaba ma maseerin.
Awalba waxa naagta loola aroso oo maxaa la dhahaa oo guri loogu keenay qabtay taas.
Adoo kalaa jooga hadda reerahaastaan isku diro ruufyaamada.
Isku dir maahan, sida saxda saas waay. Adoo adiga hadda kasoo qaba, adoo joogto guri lagu qabo, naag lagu keeno, maxaa dareemi?
Haddaa ninkay ku qanacsanaan raalli ugahay, waa ku faraxsanaan.
Qanacsanaan, qanacsanaan.
Ha.
Qanacsanaan xaggee taalaa? Naagaaba lagu dul keeno adoo joogtidee.
Dhegeyso, naag haddii lagu dul keenay iyo haddaan lagu dul keenin, naagta la qaba Naagta la qabana adi maahan, naagta lala guursanaa.
May hadda waxaa qarinaysaa. Waxaa qarinaysaa, ha iga dabageeyay say wax u jiraan.
Kaal hadda inta caloosheeda muddo gelisa soofagaadi.
Weel baad u qabriya eed wax sheegi mayside.
Haya, qabri ahaa oo iska takay way waxba hore qaadamahaya anige.
May, naagta kalaan bara rabaa, naagta kale oo.
Ma joogta naagta kale, maxaa ka baranaya?
Kala keenin.
Yaa Ilaahay yaqaaniya ummadiisa, naagta kale ma joogto, iska tag, meelahaas ka raadso naagtana bartama.
Maya, wejigeeda aan raba inaan arko, banaankana ka raadsan, dhib malahane.
Hayaan sawirkeeda ma kutusaa marka ila hore ma qomaho.
Maya, haddaa barana maxaa darisaan naqanay oo family kusoo biirtay oo maxaa la dhahaa dariska aheena.
Saamaa daris ku Saamaa daris ku taha ruufyaanimadan iyo ilka dheer.
Arkayna.
Soco, albaabkaan iga bax umayaye ruufyaanta, soco.
Furaha meelaha la tuura. Hooyo, odaasha kula soo hadlay.
Odayaal lama soo hadlin, mana arkine. Sababtaada igu keenta maxay tahay naag la kubsado guriga?
Yaa ku dhawaa la kubsada?
Ya.
Yaa ku dheh?
Yaa ku dhaha maxay tahay? Waa qarinaysa miya?
Ana waxaa qarinaya malaha, hooyo macaan.
Sababtaada igu keenta ma sheegi kartaa marka?
Anaa jecel kulaas.
Anaa jecel.
Jecelkii aan ku keensada.
Balaayo jeclaa oo lagu sii qaad ma ku dhahaa sababtaan wax sharaf leh aad ku guursamaysa naag riya.
Hooyo.
Adisaa ku dhaha maba kaarinayo walaali.
Ee gabadha anaa jeclaa keensaday.
Waxaa jeclaatay baa weyta nacalaa ku jeclaatay. Ma waxaa jeclaatay weyta naabada ninkii xataa doon raba marka la kubsado ogaado ka tagay, adna dameer xumadaad ku sii weysa.
Saaxiibadii waay.
Saaxiibadii waay.
Meesha dhib ku dhacay waa joogay, ninka markuu ka tagayana waa joogay, laakiin dhib uma arko waxaas. Ayada murugteeda aniga dhibayso.
Laakiin sharaftaada adig sheeg ku dhibaysa.
Sharaf dhib uma arko. Maxaa sharaf eh?
Magac xumo.
Saaxiibadii oo meeshaan taalo murugsan ooynayso, se anigii u faraxsanaana.
Mid ma kuu sheegaa?
Maanta haddaan naag ahaa laba iyadu ay qaadi la socotaas.
Ilaaha manaa kaa dhiginbo.
Alxamdulillah.
Mar hore adiba saas lagu kufkufsan lahay, sababtay taasaa jileecaga wax walba ku halaabayaan.
May hooy, saasaa dhihin. Aniga gabadha hadda laga bilaabo waa jeclahay, waa qabaa, mustaqbalkeyga waa.
Mustaqbalkaaga ma?
Haa.
Okay, waa mustaqbalkaaga waay.
Dhib maa jira marka, mustaqbalkeyga waa guriga ii joogtaa, waa qabaa hooy maha.
Ani hadda naagta haddaba guri ii joogi maysa, anisa ii joogin ba naagta meesha harta laad.
Ee odayaasha
Naagta mustaqbalkaaga ma meesha harta laad la guur. Naag la soo kufsaday ani magac xumo iima keenayso. Naagta la kufsay shalay nooree dadka dariskayga iyo ehelada intay maqlaan maxay dhahayaan?
Hooyo, dad hadalkood maxaa kaa galay?
Dad hadalka maxaa kaa gala? Maxaa ka geli waa dadka?
Naxariis ma samays.
Maxaa naxariis
Adduun waa laga tagaya, naxariis ma samays. Ma ismuujis inaad hooyo wanaagsan tahay. Maxaa wanaag kaa qaada hooyo?
Yaan hooyo wanaagsan u noqdaa? Ma naagta la kufsada hooyo wanaagsan u noqdaa?
Hooyo, gabadha hadii ku dhici lahayd
Ayaga cunin gabadhaas baxyo.
Okay.
Omayga.
Isku gabar waa la socda laakiin.
Laakiin gabadhayda sharafeeda ma wadaagtaa?
Ayad wada sharafay leedahay, waa xaaskay koori ee odayaasha kula soo hadleen.
Odayaasha kuna nabis maxaa kaa gala odayaasha? Dhegeyso, jawaab iguma soo celin, habboon weli way diidan tahay.
Sababtay u diidaysa maxay tahay?
Adaa keenay sababtay ku diiday. Sababtay tahay naagaa sharaf lehna guriga ugu keenta.
Hooyo, afar ay banaan mugta.
Afartay ku banaan naaga sharaf la guursano.
Hadda laba Sharaf bay tan ugu sharaf badan aa arooso waaba. Dhib kale jeextan.
Sii oqoone. Dhegeyso, hadda maxaa xal ku ah marka gabadha gurigaan la tagtay? Maxaa ku xalaaday?
Waa la soo celinaa.
See ku soo celinay?
Anaa soo celinaa.
See ku soo celinay marka?
Naag maseerta waa la yaqaan hooyo, waxa la siiyo.
Maxaa siinay?
Maseertir bisa la siiya, wax kale lama siiyo.
Qalbi jawaab masaatir qaadanaa miya?
Waa qaadanaa. Haddii aniga rabto ila joogi. Haddii laakiin aniga rabin oo familka rabto, familka ila joogi.
Naag haddee naag hadda familka warta ilaa adaa raba wiil kale ma haysataa?
Anaa raba.
Hooyo, hooyo, buuqa qalad.
Waaba fiicnaanayd wiil kale hadduu ii joogi lahaa, adimaba sii qabi laheenbo, waaba kaa fasaqi lahaa, kaas kalaana siisan lahay, ilaa nin sharaf lama tiidi.
Ilaa ilmahada hal naag udhexaysa miya? Oy. Aniga xaaraan ma nihi koole, dad wanaagsanaa nahay. Gabadhaan wanaaga aniga maanta guriga ku keenay ee xumaan kuma keenin. Hadda ma ogashahay in lagu dhaw wiilkaada banaanka naag kusoo kufsada? Maxaa sameyn lahayd marka?
Aysaa inaa naag kufsataa laga qaatay intaa iisoo xarin lahayd naag sharmuntaa.
Ilaah ka magan gala.
Inta haya ilaah ka magan, laakiin naagtaas lasoo kufsada waa qaadanaysaa, taas way fiican tahay miya? Sharafay kuutaa taas iyo magac waa kuwa qurux badan tahay miya? Meesha adi maanta ka qaadatay adaankaa laga qaadan lahay oo la dhihi lahay nin hadduu wax kufsada ceeb maaha, laakiin naag nafsada ceebta ku yar maxay tahay?
Way wari dhamaanteed. Maxaa kugu dhacay? Maxaa murugsan tahay?
Maxaa waay waxaan?
Mataqaani intaasaa magaalo ku noolayd ee xaalaa leedahay.
Fiyoor waayo Fahad, waa ujeeda, laakiin maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maxaa murugsan tahay? Dhibku haysta muxuu yahay? Meeshaa ku farxi laheedaa dhigoysa, maxaa dhacay?
Dhibtii haysto Dhibtii haysto waxaa waay Habboon guriga dartii uga tagtay.
Macnuug yaraa markii dartaa guriga kaaga tegayso waa naag weyne, wayna kaa weytee.
Waa ogay, laakiin waa masarta maaha. Dadkii dhan ee ku kalsooneed aa maanta ee maqashay jidka soo maqashay way isguursadeen. Weli markay imaadana wixii cadeynay yeelata runay ahayd. Waa ogeyd daraato way dili rabtay.
Habboon waa ogaa inay maseertay. Guriga dhanna waa ka dareensanaa waxaynu ka khaldan yihiin maalintaa ku keeni lahaa haddaba, laakiin si weliba Meelaa aadis male soo ani kuma qabin saaxiibtinimada.
Ani waa iska tagaya. Ani mariba gurigaada inuu dumo.
Guri adiga kaa wanaagsan ma jiro, la soco.
Waa labadeena saaxiibaane, laakiin naagta dhanaa mustaqbal kala qaybsanaysa.
Laakiin maanta saaxiiba ma nihin, mustaqbal iska lehna, okay? Mustaqbalaa dhexdeena yaalo.
Mustaqbal ma yaalo, 5 bilood aa laba goolaba ku balanay, hadda ma iska sii dhameena sheekada.
May ani ada waxaa go'aansada ma ogtahay 5 bil sooma anina weligay ku qabaa go'aansada.
Kat ina weliga qow aqoonsaday.
Maamusahe.
Waa ogahay inay Habboon maseertay.
Waa ogaa macataas waa dhahaa inta fiirihe. Nin lo maa tahay? Maxaa kaa khaldan? Naxaro.
Aamusa bis. Haye.
Hay,
Action.
Habboon waa ogaa inay maseertay.
Use iska day us.
Haye, aamusa.
Okay.
Action.
Habboon waa ogaa inay maseertay. Ana odayaal ugu diray oo gurigeeda la aaday. Si welibana maseertir leh inuu u sameeyo maahan, si kale ma lahan. Waxay codsatay inaa u sameeyo waa.
Maxay leedahay ayada?
Way maseertay, waa ogtahay dumar waa ka maseeraa. Maantana yani kuma dhihin Habboon ma maseerin, kuma dhihin way maseerto, maseer bay u maqataa.
Okay, maxay rabtaa marka ayada?
Labadeena mid ay taagantaa, laakiin si weliba.
Bas anaa fudud Fahad, iska fur.
Kuma furayo.
Haddii ayada ku farxaysaba oo ay gurigeeda ku dhaqanayso, anii fur, anaa ku dhahooya, codsi waa.
Saadiya, waxay rabaa dhacaan, kuma furaayo, okay? Habboon maseertir baa siinaa, waa wanaajinaa, waa xushmeynaa, wax weliba jeceshaa u sameynaa, laakiin aniga adi isma fureyno. Hadal ma ku galaa? Isma fureyno, meelna kalama aadeyno. Saaxiibtinimada inaan jecel u bedelaa rabaa, weligii isla joogno.
Fahad, taas ma dhici karto.
Way dhici.
Dadka adduunka maxay naga aaminayaan inay saaxiibtinimo jirin?
Dad wax iga gala malaha. Dad ani maxaa iga galay? Dad ma u joogaani?
Adi wax ma kaa galan ani.
Ninaa u ahaa ani, okay? Wax weliba. Adaa ku rabaa.
Hooyada hadda waxay dhahdeen ma ogtihi.
Maxay ku dhahday?
Habboon hadday gurigan ka tagto, adina waa ka tageen.
Anoo raaca, okay? Meelkaaga ma haro, la socotaa. Habboon anaa xalisan, anay jecelkeeta hooyadiina soomaan waxaan dhexda maba kusoo gelis, waa hooyaday.
Laakiin ani ballanteena inaan ka baxa ma rabi.
Adi aan hadalkayga maqal, okay? Wax weliba anigu ku dhaho yaal.
Waxaan farxad u dareemi waaya talo Fahad maan jeclaaday.